Joognaa magaalada Xingalool oo ka tirsan gobolka Highland. Waxaan kula kulannay Cumar Tahriibdiid oo ah haldoorka ummadda Soomaaliyeed. Waa nin wax badan ka og tahriibta oo barnaamijyo badan uu qabtay ku sheegay tahriibtu waxay tahay. Cumar, waa kaaga mahad celinaynaa inaan kugu aragno Xingalool. Farxad bayna noo tahay anigii Xamse Samakaab inaan Xingalool kula kulanno.
Aad baan idinku mahad celinayaa adiga iyo Xamse iyo Mustafe Dhegaweyne, wax runtii iyo warbaahintan Raadjoog. Mar walbana runtii waan ku faraxsanahay inaan ay dhallinyarada Soomaaliyeed ay u daacad yihiin inay dadkooda wax u qabtaan. Warbaahintu haddaanay jirinna waxbay nooma suurto galeen. Mar labaad iyo mar saddexaad horta Ilaahay baa mahadle. Waxaan aad baan idinku mahad celinayaa fursadda iyo jaaniska aad igu siiseen halka kan degmada Xingalool. Runtii waana ku faraxsanahay inaan aad mar walbana idinla kulmo, aan barnaamijyadeena intan ku ekaan. Aad baad umahadsantihiin Mustafa Dhegaweyne iyo Xamse Samakaab, aad baan idinka mahad celinayaa.